Waa awlaadda mudantooda ay noqotay xafaayadda iyo caanaha. Waa awlaad suuligoogu uu iib noqday.
Ubadkayga racdi dhakhtarka markaan geyno, jawan baa nala weydiiyaa, lacag baa nala weydiiyaa, waxba ma haysano. Madaxweyne, annaga Hoodiya Cabdifataax 4 sano inoo socdeen.
Qaar ka mid ah haweenka danyarta ee haysta caruuraha baahiyaha gaarka qaba ayaa maanta waxay isugu soo baxeen oo ay isugu yimaadeen hoyga ay degan yihiin lamaanaha aragga naafada ka ah ee Hooda iyo Cabdifataax, oo markaasi u dhaqdhaqaaqa carruurta baahiyaha gaarka qaba. Waxaana ay fariimo u direen xukuumadda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaanu maanta halkan aad aragtaan oo jooga waalidiintii dhalay ubadka baahiyaha gaarkaa qaba. Hoyga aan hortaagan oo hoygan ka deganaa magaalada Hargeysa, in badan oo ka midana aad muuqaaladeeda ku aragteen. Dhammaan hooyooyinka halkaa taagan waa 126 hooyo haddaanay ka badnayn. Ma aha intanoo keliyaata hooyooyinka ubadka baahiyaha gaarkaa qaba dhalay ee aan u dhaqdhaqaaqnaa baan u adeegna carruurtooda. Way ka badan yihiin dhowr boqol oo maaragtay waalid amba dhowr boqol oo carruura weeyaan. Laakiinse waa intii maanta maaragtay timi amba aanu isnidhiba gurigu uu qaadaya, isagoo uu qaadi waayaad arkaysaan tiradoodu intay la eg tahay, guri faamilina aanu qaadi karin. In badanoo ka mida muxuu ahaayey isku imaantinkayagaas waxaanu dowladda ka codsanay xataa bal meelo kulanka loogu qabto oo lagu shiriyo oo waalidiinta wacyigelinta lagu siiyo still, laakiin weli kamaanaan helin. Ujeedkana maanta kulankaygana uu daarnaa aan iskugu yeedhnay na wuxuu ahaa in maaragtay maadaama bishii barakaysaneeda Ramadaan soo socoto, maadaama dowladda meelo badan oo ka mida aan marnay, ganacsatada meel kasta aanu dareennay markii aan daraaseynay inaan lagu baraarugsanayn awlaadda yaryar, walow aan mar walba taagannahay annagu aan maaragtay social media aan ku jirno oo intaa nala arkayo iyadoo aan baan xafaayadii caana ula cararayna, aan baan huay huwadaan sida furaashkii iyo bustayaashii aan ula cararayna xilliga dhexmaha, haddana weli waxaanu dareennay inaan maaragtay lagu baraarugsanayn inay awlaaddani jiraan. Awlaaddana waa awlaad jirta, waa naafada qarsoon, guryaha hoostooda ku tabaalaysan, ku dayacan, cid kaga warqabta aanay jirin, Ilaahay mooyaane ceelna aanu u qodnay, ciidana aanu u maqnayn. Waa awlaadda mudantooda ay noqotay xafaayadda iyo caanaha. Waa awlaad suuligoogu uu iib noqday. Waan dareemi karnaa inta jeer aan xaajooyin kala duwan maalin walba musqusha u aadno. Waa ilmo xafaayadda loo xidhay 6da subaxnimo haddaan laga bedelin 10ka habeenimo loogu imanayo. Waa ilmo aan duqsigii iyo kaneecadii midnaba aan iska celin karin. Waa ilmo jinac qaniinaya aan odhan karin waxbay qaniinay. Total markaan isku soo duuduubo, ilmahaan tabashadiisa sheegan kara kuwaan u dhaqdhaqaaqnaa. Waana aragteen annagoo Hargeysa daanka daan, hog kastiyo meel kastiyo buur kastiyo jar kastii ku jiraanba ugu tegayna. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda muxsiniinta ah, dowladdeeda sharafta leh, shacbiga, ganacsatada, maadaama annagiyo indhala oo labadeediyo lamaana ahayo araggii naafa ka aan meel kasta u marayno u soconayno, muxuu ahaayey juhdigeygii, waqtigeygii intaba aanu ku bixinayno iyo dadaalkaygiiba, dee in hawshiina lala garab qabto. Xaqiiqiyan hawshaan hayna waa hawshii dowladdu qaban lahayd, waa hawshii arrimaha bulshadu ay qaban lahaayeen. Still weli xataa cid nagu dhiirigelisa oon ka ahayn walaalaha qurba joogta, Ilaah khayr badan ha siiye, ma hayno. Ilaah waxaan uga barya dadka muxsiniinta ah in xafaayadda iyo caanahaan bixin inaan u soo weydiina nagu garab taagan, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Hadda halkan waxaa fadhiya 125 haweenaa laydinku sheegay ama ilaa 160, laakiin waalidiinta aanu liiska ku haynaa waa 300 iyo dheeraad. $500 qurba joogid soo dirta ama 400 oo qurba joog soo dirtaana waxba u tari mayso. Maalintii 30-ka xafaayadoo keliya la qaybinayo iyo caaniyogooda la qaybinayo ayaa 1100 iyo 1200 noqota. Marka waalidiintiina waxay gaadhaysa maaha, wixiina tamartii qurba joogta iyo dee qof mushaaro qaadanayo $1600 qaato oo keliya guryo wax walba laga doonayo wuxuu soo diraa bay yarta wada ogtihiin. Halkan waxaa jooga wasiiro nin waliba $2500 qaato. Carruurta halkaa, waalidiinta halkaa tuban, carruurtooda qaar 80 carruur in ka badan ayaa cusbitaalka weyn wax ku noqday oo oxygentii markii kafkii ay soo mari waayeen oxygen la'aan sidaa wax ugu noqday. Mana cawdaan haddana waa kuwaas, way xishoonayaan, waana baqayaan. Mid walba waxay is leedahay dee way xishoonaysaa. 4 sanood baan carruurtaa u shaqaynayna, daba ordayn oo aanu idiin sheegaynay madaxweyne hore iyo mid dambaba, ilaa wasiir wasaarad wasiiradaha qaar aan tegin oo badan way jiraan, laakiin kuwaanu u tagnay ilaa kuwii hore arrimaha bulshada ilaa kuwa imika jooga arrimaha bulshada waanu u tagnay. Jawaab waxaana la siiyey 30 litir oo shidaal lama siiya bishii walba, 300 oo litir oo shidaalaa nagu baxaa, 300 oo litir oo waxaynu nagu tidhaahdeen 50 litir maa idin siinaa. 50 litir xaggaanu ku tagnaa ilaa markaanu iminka gaadhno ilaa halkan koonaha magaalada gaadhno, Jigjiga Yar oo kale, ilaa koona ka koonaha markaanu tagno. Bal adigu waxaad isu geysaa kantaroolka galbeed iyo ka bari intay isu jiraan. Gaadhi aanu leenahay ma wadano, Waa gaadhi inan yaroo muxsiniin leeyahay oonu annagu shidaalka keliya ku shubanno. Marka dadkiina waxaad leeyahay damiirku intoos.
Anigu madaxweyne waan hadlaya maanta, waan halkaa ka hadlaya. Ubadkayga racdi dhakhtarka markaan geyno jawan baa nala weydiiyaa, lacag baa nala weydiiyaa, waxba ma haysano. Madaxweyne, annaga Hoodiya Cabdifataax 4 sano inoo socdeen. Imikana madaxweyne maalinta leedahay ii codeeya, mudane madaxweyne, waan kuugu ridnaa, ma waadna ilowday. Marka anigu waxaan horta go'aanba ku gaadhay inaanan madaxweyne dambe ugu ridin hadduu maanta sidaa codka aan u dirnay uu ka soo jawaabi waayo. Maayirka magaalada Hargeysa Axmed Moogaan salaamaya. Waxaan leeyahay Cabdikariim, horta adigu waadna dareemaysaa, ma garatay? Waxa weeye waxaan rabnaa inaan kuu nimaadno oo waxaan ku idhaha adduunkuna ogaataan ood madaxweynaha noola hadasho oo ubadkaa yar dareentaan baan ka hadlayaa. 300 oo hooyo dheeraad baanu nahay. Hoodiyo Cabdifataax baana noo dhaqdhaqaaqa, hata xafaayadda ay u hesho u geysata, ay firaashka u hesho u geysata, gurigu ka gubtay, iyadun baaba garab socota, garab kale hooda ma haysato oo aan ahayn Ilaahay.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladdeeda sharafta leh. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay intaa dumara aragtaan iyo in kaloo leeg. Waxaanu leenahay waa inin codaynay, weliba isbeddelkii baanu codaynay haddaanu nahay dumarada. Waxaan ku leeyahay baahiyaa gaarkaa qabaa. Waxaan ka mid ahay anigu dadkii ururiyey, maxay ahayd tole, dumarkii codaynayay, waayo dowladdii hore waxba noo qabo weyday. Isbeddelkaynu ku biiraynaa baan nidhi. Maxay tahay inteedaa hooyo waxaan sheegayaa halkaa joogta, wallaahi inaan inta ugu badan codaynay isbeddel doorka. Anigu waxaan haystay kaadhkii, khaasatan haddaan iska warramo kaadhkii lagu codeeyey kamba magaalada ku waxaan kule aan ugu codeeyey, ayaan ugu codeeyey, maxaan kule madaxweynaha magaalada. Waxaanan haystaa ilmo baahiyaha gaarkaa qaba. Ilmahayga anigu waxaan ka baxay maalinkan Cabdikariin Maxamed Mooge u codeynayey 6dii subaxnimo, aanaan cid kaga tegin oo uu baaraleys yahay. 12kii maalinnimaan u imi isagoo kalinka ka baxay. Maalinkaan u codaynayay Cabdiraxmaan Cirana, wallaahi noocii baan ahaa. Waxaan ka baxay subaxii salaadii gurigayga, 12kii baan imi anigoo aan cid kaga tegin. Weli alaanan cadaalad ma hayo. Maanta maalin ka horreysana horta maan hadlin. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa noo soo jawaabtaan sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha.
Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland ee sharafta leh, waxaan u baahanayn hooyooyinka ciyaalka baahida gaarkaa lahaa dhalay ayaanu nahaye, inaad ciyaalka baahida gaarkaa qaba aad u naxariisatid, aad hoos u eegtid, aad waxaan kugu wax kastay u baahan yihiin aad dala qabatid. Hooday Cabdifataax baa caanaha iyo xafaayadaha iyo waxay heli karaanna siiya. Cid kale anagu gacan kama haysano, garabna kama haysano, ma garata? Marka waxaanu leenahay markaad codka u baahan tahayba waxaad tidhaahdaa waa dadka ayagii soo dhawaada, noo codeeya. Marka kalena cidinagama taqaano. Waxaasoo ciyaala ee halkaa hooyinku jooga baahida gaarkaa qabana dhakhtarka weyn bay sabab u ah oo gaadhsiiyey oo isku jintaa ka yaraatay ama way ku badatay weeyaan xaaladoodu.
Waa ubadkii yarraay baahiyaa gaarkaa qabay. Waxa weeyaan walaalo, waxaasoo hooyoy daba taagan iyo waxaasoo waalido maanta daba jooga, awlaad baahiya gaara qaba ayay haystaan. Cid ogina ma jirto oon ahayn lamaanahayn dhaalo noo dhaqdhaqaaqa, kuwaasoo badiyo beriba noo mara oo maxay ahayd nala daala dhacaa nolosheeda. Waxa ku dhex ku mooyaane cid kale dowladna ma oga, wasaaradna ma oga, hay'adana ma oga, cid alle cid war naga haysaa ma jirto. Dee ubadkaa yarar guryaha hoostooda ku dhibaataysan waxaan codsanayaa inaa maxay ahayd na caawisaan oo ubadkaa yarar dee hoos loo eego. Waddankoogii bay joogaan ay ku dhasheen. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ubadkaa yarar, adigaa madaxda meel madax meel ka sarreysa la taabtaa ma jirtee, adigaa madaxdii waddanka ah, ubadkaa yarar baayaa gaarkaa qaba xanuunsan inaad hoos u eegto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.